Wax ka yar 18 saacadood waxaa markii ugu horraysay taariikhda Puntland looga dareerayaa saddex degmo oo ka mid ah doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo ah hordhaca doorashada guud ee golayaasha deegaanka oo lagu qabanayo Puntland. Waa tallaabo ku suntanaan doonta hoggaaminta Madaxweyne Deni oo la timid ku dhiiranaansho buuxa. Waxaa soo dhammaaday bil ola ola ah oo ururada u diiwaangashan Puntland ay ka wadeen saddexdan degmo. Waxaa soo dhowaaday maalinta riyada ee dadka ku dhaqan saddexdan degmo. Waxaa la eebiyey qalabka, shaqaalaha, ciidanka iyo maamulka farsamo ee lagama maarmaanka u ah doorashadan. Doorashadu waxa ay ka dhacaysaa 54 seejo oo ku kala yaalla saddex degmo: Qardho, Ufayn iyo Ayl. Kaararka codbixinta waxaa qaatay 37,578 qof. Waxaa la soo dooranayaa 87 xubnood oo golaha deegaanka. Musharaxiinta sharaxani waa 499 musharax. 29% waa gabdho musharaxiintu. Dhammaan tartamayaasha 61% waa dhallinyarada ahaan u dhaxaysa 25 ilaa iyo 34 sano jir. Waxa ay ku yimaadeen liiska xidhan ee ururada. Hadda waxaynu eegaynaa sida ururadu ay u kala horreeyaan codka dadweynaha ee la saadaalinayo, dadka miisaan kale ee ka sharaxan iyo xubnaha ay u badan tahay inay hoggaanka u noqdaan degmooyinkaasi. Qardho waa degmo doorashada ugu weyn ee saddexda degmo, dadkeeduna ay u dareerayaan goobaha codbixinta. Siddeed urur ayaana loo kala codaynayaa. Guddoomiyaasha ururadaas ayaa goobjaag ka ah doorashadan. Ururada safka hore kaga jira Qardho, qiimaynta keliya ee ilaa hadda la samayn karo waa tan taageerayaasha iyo xarumaha abaabulan ee kooxahan ay ku tiirsan yihiin. Meelaha lagu kala guulaysanayo oo codadka badan laga helayo waa haweenka iyo ardayda kala duwan. Waxaa soo raaca aagagga xirmaysan ee ururadiimeedyada iyo goobaha dadka soo barakacay. Durba dadka saadaalin kala duwan ayay ka bixinayaan Qardho. Waxaynu ku eegaynaa bilowga taminteenna kaalinta koowaad ee Qardho. Waxa ku soo baxaya ayaa durbe la leeyahay ururka Sinaan iyo Cadaalad. Ururkan oo ah kii isu soo bixii ugu weynaa iyo dholtusyo xoogganba sameeyey, waxaa hormuud u ah Maxamuud Khaliif Jabiye. Doorashadii ugu dambaysay ee madaxtinimada Puntland ayuu tartamay. Cududiisa shacbiyeed ee uu ku kasbaday inuu yahay deeqbixiyaha ugu weyn ee taageera goobaha adeegga dadweynaha. Ka hor oo loolankan ayuu dhaqaale ku bixinaya adeegyada jaamacadda Qardho, isbitaalka, waxbarashada iyo xarunta agoonta, waana ka miisaaniyeed oo ay goobahan baahi weyn u qabaan. Waxaa ka caawinaya loolankan inuu ku adkaado musharaxiinta safka hore kaga jira tartamayaasha golaha deegaanka ee Qardho. Waxa uu soo xushay jiil dhallinyaro ah. 11 gabdhood ayaa ku jira liiska guddigiisa ay soo gudbiyeen, aqoon ahaan dhisan, sidoo kale ololaha muujiyey karti iyo kalsooni. Waxaa kale oo ururkiisa caawinaya inuu u muuqdo hormuudka mucaaradka. Isaga iyo ururkiisuba waxay si togan oo aan laalaabad lahayn u dhaliilaan hoggaanka Puntland ee hadda ay baratamayaan. Ururkan ayaa duqa magaalada Qardho u sharaxay mid ka mid ah xubnaha ka dhex muuqda bulshada magaalada, Xuseen Muuse Nuux, oo ka mida dadka saamaynta leh. Waa digtoor haysta shahaadada labaad ee jaamacadda, wax badanna ka shaqeeya gudaha dhallinyarada. Laba, ururka Mideeye. Waxaa la saadaalinayaa kaalinta labaad codad aan badnayn ay Qardho kaga adkaan doonto Mideeye, ururka xukuumadda ee Kaah. Inkasta oo Madaxweyne Deni dadaal xooggan gelinaya saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay siduu ururkiisu ku noqon lahaa midka ugu dambayn yimaada kaalinta labaad, haddana marxaladaha siyaasadeed ayaa jaangoynaya. Saddex, ururada Ifiye iyo Shaqaalaha ayaa soo raaca saddexda urur siyaasadeed ee hore. Labada urur waxa ay ka sharaxeen macallimiin sumcad ku dhexle magaalada iyo xirfadlayaal dhowra. Ha yeeshee rajadooda ayaa gabaabsi sii noqonaysa saacadihii ugu dambeeyey. Tirada 30-ka ka badan ee kuraasta Qardho taalla sidee ayaa loo kala qaadan doonaa? Durbe xogogaalka iyo dadka la socda geeddi socodkan socodbaradka ah ayaa leh ururka Sinaan iyo Cadaalad ayaa laga filan karaa qaadashada 15 ilaa iyo 16 kursi oo ka mid ah 33da xubnood ee golaha. Haddii ay taasi dhacdana, waxa ay hoggaamin doonaan Sinaan iyo Cadaalad golaha deegaanka ee degmada Qardho. Mideeye waxaa isna laga filan karaa 8 ilaa iyo 9 cod inuu helo ayaa macquul ah haddii Sinaan iyo Cadaalad ay codod hoos uga dhacaan. Saddex, waxaa la qiyaasayaa ururka Kaa inuu heli doono ugu badnaan lix cod haddii aan mucjiso iyo isbeddello dhicin deg deg ah, taasoo iyana si weyn aan maanka loogu haynin. Afar, Ifiya waxaa la rumaysan yahay helista hal cod, Shaqaalaha hal cod.
Waxaa jiri kara deegaanada codaynta inay wax iska beddelaan, laakiin wax codadka guud saameeya ma noqon karto. Sheekada xiisaha leh ee tartankan waa inay midow isdhisid golayaasha ah yeeshaan ururada Mideeye, Sinaan iyo Cadaalad, taasoo dhabarjab ku noqon karta Kaah, waana isbahaysi aan wax badan ka sokayn doonin xisbiga Kulmiye kii ka qabsaday doorashooyinka Somaliland ee dhowaan qabsoomay. Ufayn waxaa goor hore la qiyaasayaa in isla ururkan Sinaan iyo Cadaalad ay adag tahay in looga guulaysto codadka ugu horreeya, balse culayska ay saartay xukuumaddu waa macquul inuu ku soo dhowaado, kaalinta labaadna yimaado. Ufayn waxaa kaalinta saddexaad u dhacaya Mideeye oo aan dagaal aan yarayn kala kulmaya dhowr urur oo kale oo si toosa ay hadda isku hayaan. Degmada taariikhiga ee Ayl waxaa la filayaa inay halkan si adag ugu dagaalami doonaan urur siyaasadeedka Kaah ee Madaxweyne Deni oo hoggaamiyo iyo ururka Mideeye oo xubno firfircoon ay halkan ka joogaan. Labaduba waa laba jilib culus marka deegaanka laga hadlayo. Afraad waxaa ku soo bixi kara Horseed. Ayl mar kale waxay u dayranaysaa mustaqbal oo hoos u dhac siyaasadeed oo dhanka hoggaanka ah uu la degay. Isku soo duubo, saadaashan oo ku dhinsan xogta goobaha dadweynaha, xogta goobaha waxbarasho iyo tan odayaal dhaqmeedka ayaa xoojinaysa in shaqadii ololaha lagu kala adkaaday, natiijaduna ay siinaysa guusha ururkii goor hore goobaha codbixinta si hufan uga howlgalay. Ha yeeshee, isbeddellada siyaasadeed iyo mucjisooyinka doorashooyinkuba waa kuwo ayana aan la dhayalsan karin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.